Iyo wax la mid ah.
Iyo ha ayaga xoogo wixii maskaxda ay ka xadeen. Ayagaa isku khilaafsan. Ayaga xataa waxaa laga yaabaa inay isdagaalaan ama nimankan inay baxsadaan.
Waay.
Ayaga waxay dhaheen wayumxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Yani waa kala saaridaa jirta. Hadda kan oo Ilaahay dartiis dagaalamaya, kan dhul u dagaalamaya, xoolo islaameed qaniimo u dagaalamaya, Hadday kala saarayaan.
Iyagii ay saaray. Marka odaygii magaalada Muqdisho ka hadlaya koofiyadda qabay, hadalka macnihi mikrofonka wuxuu qabsaday Raxweynaan ugu soo dushay argixisa markuu leeyahy, waa marka carruurtiisii Daynuunay lagu dilay oo macnihii uu ka arkay shaashadda.
Dadkan haddaa lisfahmay, ebelna waa lisfahansanaa, ebel ma la hadli kareen, qofkii hadlabo dhuunta xabad laga gelinaya, ma fahan?
Marka waa laissoo shaandheeyey hadda.
Waa la Gowracay wala hadda shaandheesaa, waxaa shaandheeskan keenay mubaayacadan hadda oo odayaasha oo Raxweyn oo mubaayacada ay galeen.
Marka shabaabkii waxay leeyihiin annaga ballantii kama bixin, Raxweyne idinkuma soo duulin.
Raxweyn anaga manigu soo ayaga waxay umaleynayaan balantii in loogu baxay, laakiin dhalinyarta oo ku jirta oo shabaabta waxay dhaheen balan ma laga bixinaya, nimankaana sheekada wato. Marka mar horey ogaayeen ayaga naftirkooda awood ma leen, laakiin hadda awooday yeeshteen. Dad waxaa usoo baxay cilmi leh oo aqoon leh oo xilal hadda loo dhiibi. Marka dadkaas aa ka awood badan. Marka intii aniga aa ogaay waay. Marka waxa waaye meeshaan in wax la fahmaa la rabaa, la daraasay. Qofka ku weerari magaca ma ku weeraroyaa, ma wax sax oo macnaha wixii la yaqaan ma ku weeraro, waa in la baaraa. Macnaha haddii aa waxi aa kala saarin meesha jahwareera ka dhacay.
Marka magacii shabaab iyagoo la adeegsanayay ah kuwii dhuldoonka ah Habar Gidirta Baydhabo weeraray.
Magacaasay ku shaqaysanayaan.
Shabaabkii Kalena macnihii bannaanku ka joogaa.
Banaankuu ka joogaa, shaqa mabu ku lahaba.
Waay, su-aalaan ku weydiiye, Baydhabo maxaa ay u rabaan dadkan Habar Gidirta oo magaca shabaab wata? Maxay ka rabaan? Ma noo sheegi kartaa?
Horta su-aashaas dad walbaa og. Meeshan webiyaa ku yaalo, badaa ku yaalo, beeraraa ku yaalo, xoolaa, waxaas waa wax kale maaha. Dad ugu badanna ayaga waaye. Hadday awood yeeshtaan ina xukun ayaga ahaa, macnaha shanta oo boqor oo Soomaali soo marta ayaga ahaayeen, boqortooyadii Soomaaliya ayaga ahaayeen. Marka dadkan waxay leeyihiin hadda fursada haysatiin, madaxa aad u istaagi karaysiin, laakiin mar hadday kor usoo kacaan bis waa meeshiina u laabanaysiin ama RC imaanaya. Ayaga sidai aaminsan yihiin waay. Horta meeshooda waa u laabanayan, wayna ku khasban yihiin.
Waay, sug marka.
Yani guri ay
Sug marka, ciidda in Muqdisho lasoo galo oo la qabsado yaa fashiliyey?
Horta wax macnaa waxaa fashiliyey kuwaana fashiliyeen. Dagaalkan oo Baydhabo lagu qaadi aa fashiliyey.
Qaabkuu ku fashiliyey?
Wuxuu ku fashilmay ebel way ku midaysnaayeen, laakiin sheekada markay bedeleen oo dadkan ay tashteen, waxay naqat macnaa midnimadii in lagu kala tago. Marka waxay rabeen dadkan Shabeellada Dhexe inay soo sifeeyaan, inay soo xaaqaan ilaa ay ka imaadaan macnaa ex control Balcad sidii xoog leh, kadib dhinaca Afgooye inay kasoo galaan. Nimankaana diiday. Marka labada dhinacan ugu imaanayna dheen ee nimankaan mana haystaan, maya mana dhaafayo.
Heshiiska wuxuu ahaa shabaab oo wada jirta Shabeellada Dhexe in lasoo sifeeyo, Balcad ay soo istaagaan iridda Muqdisho, kadibna dhanka Afgooye in loo soo wareegto, Xamar labada jid laga soo galo. Laakiin Habar Gidir baa waxay tiri shabaabkooda Baydhabaan qabanaynaa, sabab nimankan haddaan Xamar galno gadaalay nooga imaanayaan, inama cafinayaan. Iyo shabaab oo dhahay macnihi baayacaan la galnay, inama taabanayaan, waa is nabadgelinaynaa ee Xamarteenna sidaa aan ku qabsanno, iyo maya Baydhabaan weeraraynaa. Sidaasuu ku fashilmay marka in Xamar la qabsado.
Taasoo ku fashilmay, laakiin waxaa arrin waxaa jirtay horta kow Abgaalaa loola baayactami, khaasatan kuwan oo macawisleyda la yiraahdo. 70% waxay ku biireen Yuusuf ku dugta, ma fahan? 70%.
Haye.
Macawisley waxay ballan qaaday Xashe Maxamuud meesha inay ka tuurayaan.
Macawisley waxay ballan qaadeen Xasan in meesha laga tuuro.
In meesha laga tuuro, afka ciid in loo geliyo.
Kow.
Waxay dhahay anaga marduuf jaalaan u dhimanaynaa, asigana gabdhihiisi Xilala u dhiibin, fahan?
Haye.
Wiilkiisna Turkiga wax ku dilaa, malaayiin dollar oo ka dhiibaa badbaadin. Anagana wuxuun leeyahay Shabaab meeshaa laga xoreeyay.
Marka
Shabaab wuxuu yidhi Abgaal waaye, Soomaali waaye, Muslim waaye, ma fahan? Asigana madaxtooyadoo faahfaahan jeesanaa, maalin walba diyaaraduu koraa. Marka dadka xogoo maskaxdooda waa usoo laabatay, ma fahan?
Waay, marka
Marka waxay dhaheen horta kow
Ku soco.
Markii la dhaho ninkan gurigaagaaba aaba macnaha aa la xoreeyey, marka adiga dowlad meesha maka naqi kartaa, oday maka naqi kartaa, ma tali kartaa? Gurigaagaaba xoog lagu haystaa ama gurigaagaa lagaa xoreeyey. Marka asigaa la rabay in la banjariyo, kadib in loola baayactamo maamul goboleedyada.
Ha.
Lafta garaac ma u soconin, mana rabin.
Sug, marka qaabkee
Xataa amnigan cadaalada uu sameynayo waa laga xumaay.
Sug, sug, qaabkee Xasan Sheekh Maxamuud la rabay in meesha looga tuuro? Qaabkee loo banjari rabay? Ii sheeg.
Macnaha asiga Abgaal soo maa?
Ha.
Maxkamadda Abgaal haysto, kan ugu sarreeya maxaa la nabad sugidda Abgaal waaye, ka maxaa la military wadawaay Abgaal waaye. Marka Shabeellada hoos dhan ayagaa dega soo maa? Shabeellada dhaxan dhee.
Ha.
Meeshaasna haddii laga soo nadiifiyo, dadka maxay leeyihiin meesha caalamka? Maxay leeyihiin? Adigaa u talisaa marka gurigaagaa aad tali ka tali weysiye. Marka meesha waxay noqonay, mogtahay, hogaami kooxeed, macnaa dowlad sheeganayso.
Okay, marka
Meeshii aa u dhalatay.
Xasan Sheekh inay banjariyaan, sidaas ay ku banjariyaan ay rabeen kow. Ee Xamar marka inay soo galaan qorshe Xamar inay soo galaan qorshaha ma aha marka markay banjarinayaan.
Kow, dowladda inay banjariyaan. Ha, kow Xasan Sheekh Maxamuud inay banjariyaan meesha caalamka inay tusaan ninkan inuu waxba ahaynin, mafahan? Inay tusaan kadib markuu banjaro oo madaxtooyada ay qabsadaan.
Madaxtooyada inay qabsadaan miyaa qorshuu yahay uu ahaa?
Ha, macnaa ninkan markii la banjariyo muxuu ku banjaraa? Markii dhulkiis dhan lasoo qabto oo lasoo dhameeyo, adoo meesha ka tag liin waa carara, diyaaradoo qaadana waa carara, asoo hal xabad lagu rido.
Kow.
Meesha markuu ka cararo, meesha yaa usoo haray marka? Shabaab imaanayso. sidii Taalibaan oo kale ama Suuriya oo kale.
Shabaab aa usoo haray. Ha. Sax.
Ha, marka mid walba, state walba wuxuu qadsoon yahay maamul goboleed walbo inay Shabaab hoos imaadaan ee la baayactamaan.
Ha, marka iyagu marka hore Xasan inay banjariyaan bay rabeen ee Abgaal baayaca ay ula galeen macuusleyda 70%, kadibna macuusleydii markay hadda la wareegeen, markaas kadib Baydhabo inaan xabad lagu ridin ee maamul goboleed kasta ay dhahaan aan heshiino, baayaca aan galno. Ma saasaa qorshuhu?
Ha, odayaasha oo Raxweynaha kuwa laga bilaabo way ogolaadeen, kuwan kalena waa u socdi, kuwa oo Xawaadle lagu gaara ayagana qaara ogolaaday inaa ninkan oo Cali Jeeta la yiraahdo oo ay qaban waayaan inay ayaga ay qabtaan, ma fahan?
Kow.
Saasay ahayd qorshaha, laakiin waxaa hadda waxay weli way wadaan, laakiin ayaga hadda Abgaal yar, macna kuwan waxay rabaan Habar Gidir ee hadda diiradda saareen.
Marka
waxna xoogo waxay rabaan inay kala Habar Gidirtan inay ka saaraan Shabaab dhexdiisa.
Marka Shabaabkii Habar Gidir macnihii way banjariyeen hadda, macnihii qorshihii Shabaab Habar Gidiraa fashilisay, Baydhaba ay weerar ku qaadeen aan la isku ogeyn. Marka Shabaab hadda waxay rabaan Habar Gidir inay diiradda saaraan miya?
Habar Gidiray rabaan inay meel saaraan, laakiin arrintiin way adag tahay. Koley ayagaa og say yeeli doonaan, ma fahan?
Haye.
Aniga 3 sano ka hor waxaa lii sheegay Shabaabta la sheegaya dhan Habar Gidir inay yihiin. Ani xataa taas ma aaminsanin, laakiin haddaan ogaaday, lan markii ani hadalka aan dhegeysadaa oo maalin walba aan maqlayo, tusaale oo kale hadda dadka oo aa wareysanaysi, aan maraba inaan kusoo waco, hadallo badan ayaa soo dhex baxay, ma fahan? Marka xalka dhan Soomaaliya waxaan ogaaday Habargidir ama Shabaab ha ahaado ama dowladda ha ahaado, Soomaaliya meeshay ka bilaabato Raas Kamboli ilaa Raas Caseer, dhibka waxa wada Habargidir waaye iyo qabaa'ilada kale oo gaashaan laga dhigto. Ayaga haddaan laiska qabanin, Soomaaliya weligeed ma toosayso, daawana ma loo helayo.
Waay.
Sheeqooda iyo shaydaankooda, laana mid ka fiican ayaga xataa sheeqooda awood ma laha in la garab istaago baahan yahay. Waxaaba ka fahmi kartaa Afgooye isbaarada taali Sheekh Boqolsoon yoo ahay, ayagu mu dhalanno.
Nacam.
Ya.
Ha.
Halo.
Waa ku maqlaya, ha.
Boqolsoon ninka ugu horeeyay dhahaan khawaarij waa takfiir, waa Boqolsoon oo ay mugtahay. Shabaab waagaas ma jirto, maxaakim ma jirto.
Maya.
Ya.
Maya.
Waxaa xaaraan waa uu yidhi Shabaab ma jirin. Culummada xataa waa la weydi karaa, kuwaan salafiyiinta ah, maxaad u taqaaneen Boqol Soon? Khawaarij waaye dhehen. Had Sheekha Xasaan la yiraahdo Wuxuu yidhi kursiga gaal meyno, macnaha Cabdullaahi Yusuf gaal meyno, kursigaa gaal lahaa, asigana khawaarij baa liyi. Qofkiiba caalimkii oo sax eh maarata oo saadiq eh oo rabbaani ah khawaarijay ku tilmaamaya.
Marka macnihii Shabaab hadda waxay leeyihin marka Habar Gidiray waana fashilinaysaan, marka waa inaan iska kii qabannaa.
Kelmaddaas Haa, nimankan dhilqoo kale waaye. Haa, dhilqoo kale waaye. Nashqada adile ayale dejinayo, ayale sarkaal naqanayo, ayale wax naqanayo, meel walba ayaga hadday wax ka naqanayn, kii wax naqadana inay ku shaqaystaanay rabaan, sidii oo sheegow oo kale. Hadduu asiga aniga noo shaqaynayn waa qaarjinaynaa. Wa tusaale oo kale Mukhtaar Rowe inay ku shaqaystaanay rabeen, wuu diiday, markaas helfee u qaadeen.
Waay, su-aal aan ku weydiiye marka, Abgaal baayacada way qaateen sooman Macawisleyda?
Mar hore qaateen. Hadday qaada leheen meesha ma la qabsa leheen, furmahana ma kasoo bixi leheen, mafahan?
Ilaan heshiisay qaateen.
Geelna uma qali leheen.
Shabaabay la heshiiyeen Abgaal already iyagu.
Ha, 70%. Qaar yaraa jira oo weli hogaami kooxeednimo rabo, iyo qaar naftooda u baqay, iyo qaar hadda rabaan inay soo abaabulaan laakiin awood ma lahan. Ha. Kuwaana waxay rabaan ninkan oo Shuuta la yiraahdo iyo meeluu ku badbaada meesta, asigan waa og yahay ama meeshuu ka tagaa ya waa og yahay in la cafinayn. Xataa haddoo dhaho xataa maarag waan toobad keena maka ogolaanayo.
Shuuta?
Shuuta.
Sabab?
Laanna waxaa dad badan oo Shabaab ahayn oo tiirka geey oo dad oo dil toogash oo macnaha ku xakuman oo ku bedeli.
Dadaan Shabaab ahayn oo Shabaab ahaan u dilay.
Dadka Ha, marka dadkaas ma cafinayaan, dadkaas way soo dacwoonayaan. Ninkan waxay leeyihiin iniga haddaa cafiseen oo Ilaahay xaggiis laga cafiyey, anaga dhiiggeenaan rabnaa. Wiilal waxaa jiraan oo iska xiranaa jira, gabdho meesha oo lagu kufsadayaa jira xabsiga dhexdiisa oo waxba aan galabsan. Waa arkaysa gabdho Raxweyn oo la dhahay niman shabaabaa nin qabo. Haddii nin Shabaab uu qabo, kuwiis muxuu soo qabo? Waa Abgaalka. Macnaa naagta ninkii guursada maa loo qabanaa? Ilaahay wuxuu yidhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Eh, wiilkaagaa naqan karo, walaalkaagaa naqan karo, aabbahaagaa naqan karo, maxkamad ma soo saare? Marka kuwaas ma ku cafinaya xataa Shabaab hadday ku cafiyaan?
Waayahay, arrintu way culus tahay.
Ya marka
Marka macnihii Abgaalka hadda macnihii furimaha ka soo baxay 70% marka dadkoodu Cabdiwabiir baa ka dhab ah.
Arrin kalaan kuu sheegaa.
Haye.
Hadde kan Shuuta la yiraahdo horta wuxuu isleeyahay qabiilkaaga ku badbaadinaya, ma fahanti? Ama kan kugu dhow kaasa kow kow ka siinayo, ma fahanti? Kan istaafkiisaaba dilayo. Taasaan sheegaan. Asi wuxuu meel dheer wax ka arki wey, ma fahanti? Wuxuu isleeyahay dadkan hadday ku imaadaan meesha intaa la gaarin, kan gadaashiis joogo aa dabada xabadka gelinaya. Laana beentoodaa la ogaado oo beenlow haddii mar la ogaado ma arag ya wax kale ka sugaysa male. Wili haddan meeshii kusii adkeysanaa, haddan meeshiiyoba joogaab indha adeeg, macnaha qore caaridis waaye. Meesha wax sharci yaale maba jira. Dad masaakiin ah maaragtay oo Shingaani waa aragtay, waxaan leeyahay isdiiwaan geliya, hoobiyaan lagu garaacoya meel oo amni aan ka jirin, cadaalad aan jirin, see oo qof macnaa cod, macnaha doorasho oo qof iyo cod see loogu macnaa loogu samayn karaa?
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, Baydhabo in la qabsado iyo Xamar in la qabsado, midee la horumarinaya hadda?
Hadda Xamaray rabaan ay madaxtooyada. Beedhow maba rabaanbo, Beedhow ma rabaan, laakiin markay qabsadaan kadib waxay leeyihiin kow Itoobiyaanku waa inuu ka baxaa. Mukhtaar Robow wuxuu la baayactamaa Shabaab ama Lafta Gareena u tagaa, labadaas.
Ya.
Ama waddanku iskaaga baxaa, Sacuudiga oo magangelyo u tagaa.
Mukhtaar Robow maxaa dhahday?
Saddex jidaa u furan asiga.
Haye.
Shabaab inuu u laabto ama Lafta Gareen inuu u laabto meesha dhulka u dhashtay inuu la heshiiyo, ama magangelyo inuu u tago Sacuudiga. Aniga sidaa umalaynayo, laakiin Sacuudiga inay ka ogolaanayo inaan kale ma ogi an.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Kaasi waxa waa Gandarshaawi oo sida xaqiiqada ma arkaysa macnihii xogo fara badan meeshaan ku soo bandhigay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayalo, barnaamijkan halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa.
Waxaanu kusoo gabagabayn doonaa heestii duulasha oo dilalka Soomaalida dhex maray macallinka lugayaama aadin.